Wiig ka hor mise wiig ka hor bay ahayd. Adigu bishan Juun gudaheeda ahayd wallaahi. Yacni mid shiikh ku sheegay, ma garana, Mabuura ma kasoo hadlay, Mabuura ma Hargeysa ahayd meesha kasoo hadlay.
Sugaan u shide caalimka yidhahdee
Haa, marka wuxuu lahaa Kacbada waxaa burburinaya nin Ethiopian ah.
Soo dhawaysanaya ninka yidhahdee baan ka hadlay.
Iya habarko, maxaa tidhi? Maalig phone baa soo galay. Ay, halkaa ana
Guud baan galay, way hablaha hadlaya. Waxaan kugu yidhaahday wuxuu ahaa nin yidhaahday anigu Muuse Biixi baan u dhowaa. Laba waxaa hadlay, saddex shiikh baa hadlay, hadladooda aada u xumaayeen. Midi wuxuu yidhahday anigu Muusan u dhowaa, dadka ka dhow baan ahaa, laakiin Muuse waan ka waxaan is oran jiray waa dadka diinta ugu dhoway siyaasiyiinta, maadaama uu qayilin uu tukadana. Laakiin Muuse wuxuu noqday gaalo, gaalo soo dhaweys buu noqday ayuu bimacnaah dee bimacnaah.
Hadda Muuse waa shiikh baa la yidhi, Ilaahay igu ogyahay. Hadda waa shiikh baa la yidhi ninkan.
Ah, Turkiga.
Haye.
Maadaama uu Itoobiyaankii igu yidhaahday nagu oran jiray, maanta uu yidhahday cadaawadda waa nala dhex dhigay, aniga diinteeda ay bartay in Itoobiyaanku cadaawad yahay, aabahayba ay baray, qur-aankayga ay baray.
Waan dhegaystay odayga, waan dhegaystay. Waa odayga lahaa Hargeysa waan ka tegay beri hore. Waana odaygu, waana waliba waxaan leeyahay odaygu waxa weye waa reer Hargeysa, inuu Habar Awal yahay baan odaygu u malaynaya, weliba Sacad Muuse inuu yahay. Waa odayga lahaa, odayga beri horaa la iskhilaafay. Odaygu waa Ictisaam baan u malaynaya. Waan arkay isagoo le ari baan raacdaayo iyo sacowa baan iskaga baxay Hargeysa. Beri horaan arkay odayga, waan arkay.
Soo noqoy odaygaasi, dagaalkii runtaha bilaabmay, ictisaamkii gudaha.
Odaygaasi wuxuu ku jiray beri heshiisiintii barigaasna wuu ku jiray ee beryihii ma intii Siilaanyo haystay bay ahayd markii halka
Way doorkoodii timekii loo baahnaa kaca dadka kiciyo fitnad.
Dee nimankan waa ictisaamtii isku xidhayda la sheegay, haye.
Haye, way dilaacmatay baan kugu leenahay, wacyigelintii baa loo baahay, way dilaacmatay.
Dee waa inaynu hadalaa, waa inaynu hadalaa, qolalka la badiyaa. Midda kale, dhallinyaradiina yaryare say wallaahigii aad idinkaa yacni dee dhalinyaro yaryaroo mutacalimiina baa tihiin, meel walba qoraal dhiga idinku. Eeg hadda waxyaabaha muhiimkii waxa weeye waa inaad qoraal dhigtaan, xitaa kuwa aad ku dadafaynaysaan, cadaqaatayaasha aad ku dadafaynaysaan, kuwa Somaliland kasoo horjeeda ee lacagaha qaata. Habeen dhaweed waxaa lay tirinaya dadaan wada aqaano oo social mediaha inala jooga iyo kuwa aan si kale u aqaano, dadkan aynu fahmi leenahay oo wada lacag qaata. Hadda kuwii liidhargaraynayay baa iiga sheekanayay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo oo intaasaanu nahay, oo maxaa ka macna, oo maad iska qaadatid. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qof kasta reerkiisa iyo yacni family kastay ku jiraan. Waaba dad aan aqaano oo aragti ahaana aqaan. Hadda wadadan caadi u aqaan waa qaaran hadday doonaan ehelkayga igama fogeyn, ma garatay? 100% inta layna dhex galay waa lacagtii wada Farmaajo. Waxaan dadkan aynu baraha bulshada afgaran laanahay, Ilaahay baan ku dhaartay, qaaraan aqaano ayuu ayaa lay tiriyo, laygu hebel ma garan oo hebel ma garan oo hebel ma garan oo hebel ma garan. Aa intaasuu qaataa, intaasuu qaataa, oo maxaa ka macnaa? Dadku waa wada qaataa. Marka yacni dadkan aynu fahmi leenahay ileenahay, dadkan maxaa qadiyadoodii kasoo horjeediyey? Horta waa dadka lacagaha qaatay marka ugu horreysa fahma. Marka labaysa qaara waa ictisaamta laftigeeda aan waxaan si lacag qaadata ma rubayn doonaa mise been? Ictisaamta laftigeedu ama iyada laftigeedu qadiyad lacageed iyo qadiyad kaleba way iibinaysaa, sababtoo nimankan waa niman aad u dhaqaala jecel. Dadafeeya oo fogeeya. Kuwana yacnihi waa ku sheega, waa yacni diimaa dadka xagjirka ee diimaha ku xagjirka ku sheega. Kuwana waa dad yacni la iibsaday oo wadanka laga iibsaday. Yacni dadafeeya, hadla, meel walba qoraal ka dhiga, nin kasta sawirkiisa dhiga oo Somaliland kasoo horjeeda, meel walbana dhiga bahalkooda. Runtii dhalinyarada wax qortay, annagu dee afkaa un baanu ka hadalaaye, meel walba wax ma dhigno, wax ma qorne. Waxa ugu badanaan qoraa waa halkan uun kuman yaraan soo qorne.
Maya, maya, ninka shaqadiinii baa bilaabmatay, shaqadiinii baa bilaabmatay. Wadankii wacyigelin talabaad, wadankii wuu u qurmay, dad baa ka buuxa ana Somalilander dhab ahayn, wallaahi oo bilaahi wallahi heegan dagaal bay ku jiraan. Marka amarka lasoo siiyo bari iyo galbeed iyo gudahaba way ka sameynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay weliba qaar badan oo wasaaq iska dhigay culimada dee walaala tii dibadda kusoo guulaysana tii gudaha haray.
Laa xawla walaa quwata. Isaaq waxaa ku joogaa sawkan baraha bulshada aynu ka joogi lahanay, dadkan Isaaqa kula sheeganaya ee qabiilka laga dhigayo, sheekooyinka laynaga iibiyey, reer hebel maa madaxtinimo laga ilaalinaya, reer hebel baa sidana, fatuud baa sidana, annagaa waa waxyaabaha laynagu soo dhex galay ee laynaga iibinayo. Waana kii Fiqiba inoo sheegay. Dee miyuu qariyeyba? Waa kii wax inan yar baa ka duuba say wallaahi baa ka duubay baa layidhi, oo hoos oo dee culimadii uu wacyigelinayay. Marka wax waa laynoo sheegay, haddaan wax ku qaadanayno. Heesta daahashida faynfaynka u gooya, maxaa annaga Soomaaliya naga galay? Hanaqa jara hanaqa.
Way bilaabmatay. Haddaad aragtid fanaaniintu heesa isu soo qaado, way bilaabmatay. Heestii labaadna wuu soo tiriyey isla abwaankii iyo kun intaasoo heesaasay xarigaha kasoo gooyeen. Dagaalkii wuu bilaabmatay, cadaawadiina caadi way u bilaabmatay.
Soomaaliya, Somaliland iyo wixii xuluf xuluf ee raacsan.
Wallahi anigu waan jeclay noocan oo kale.
Ilaahay sharkooda.
Beriga hore inaad cadowga Somaliland may ogeyn, moogtahay.
Ilaahay sharkooda ha inaga qabto. Oo qofkani ma dhab libaax baa halkan saaran mise waa qof kale?
Laakiin Soomaaliya la yaray.
Na qofkani ma dhab libaaxi dhabtahaaba?
Dhab libaax weeye.
Inaader anigu waa idin salaamaya.
Waxaas waxay odhanayaan Muuse gardaran, Muuse Ethiopian la socday, dee iyagu dhaqankaasi leeyihiin hadday xitaa Soomaaliya baranayaan.
Ii waran. Ii waran sodooday, maxaad haysaa xaaway?
Waar anigu sodoh kuma hebelaayo kuu sodoh.
Oo maxaa dhaa xalay?
Nagas phone baa layga soo garaacaya isagu.
Aa, Muuna iyo ninkaa iyo inantaa Malaag iyo inantaa waa idin salaamaya dhammaantiin bay. Warran, maxaa haysaa ilmaada reer? Fiicantiin.
Waxbaan xagga Waxbaan qorqoranayaa oo hawl meel shaqaan ka soo baxay baan wax qorqoranayaa ee hadla, ku socda, ku socda.
Soo dhawow.
Dhab libaaxa, adigu qadiyadda Somaliland iyo cadaawadda kusoo duushay xaggaad ka taagantahay? Dhab libaaxa waxay ku noqonaysaa qulxiyay ku noqonaysaa heestan shid dadkay qulxiyo ku tahayba weeyaan.
Keedi anu maalin
Qulxiye wallahi cadowgii Somaliland heestan
Dhab libaax maanta su'aalaha weydiinaya. Dhab libaax inaad
Hay.
Soo dhaweynaa, wax ku weydiinaya.
Inaad
Haa, ictiraafka Somaliland usoo socda maxaad ka qabtaa? Bal anigu in isku fikirnaa in karaan eegayaa iyo Soomaaliya dee ooyintooda mataqaanaa, maxaad dee ictiraafka soo socda?
May walaal, anigu dee Soomaaliya dee isku dan iyo isku dal intaa midna ma nihin. Inagu reer Somaliland bay nahay. Nimankaas waa niman aynaa dee la jaan qaadi karayn, adduunkana ka dambeeya, inagana inaga dambeeya, ma fahantay? Waxay naga qaadi karaanna ma jiraan, ama ha qayliyaan ama ha mushxaradaan ama waxay doonaan ha dhahaan, waxay naga qaadi karaan iyo waxay naga bedeli karaan ma jiraan.
Waan gartay.
Inagu reer Somaliland bay nahay. Wax kastoo ictiraafkeeni iyo wanaaggii aynu dee ku helayno, waxaynu doonayno waa samaynaynaa. Taas taa weeye. Arrinta kale ictiraafka, inaad horta nin weyn oo xoogaala baan ahay, nin wax badan og baan ahay. Qolyooyinka TikTok ka mushxarada intaasoo goobood baan dee magaranaysa aanu ku muranayo, ma walba dee magaranaysa runta u sheegay. Anigu in adeer waxaan aaminsanahay oo aan ogahay oo madaxweynuhuna habeenkii dhaweyto sheegay Itoobiya xaggeeda inaanay waxba diyaar ka ahayn. Afka madaxweynahaynu ka haynaa arrintan. Maalintii TikTok la keenay wax iska campaign iyo iska magaranaysaa propaganda TikTok lagu akhri jiruun bay ahayd, ma fahantay?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, waa dhab libaax. Okay, waxaad odhan mimay inaad yar dad badan baa yidhaahda waxaan waa iska campaign oo Muuse Biixi mataqaana campaign buu doonaya ictiraafka inuu ka dhigto. Okay, dee iyadoo Ethiopia ayaa maanta soo hadashay oo iyadii laftigeeda mataqaana wasaaradda arrimaha dibadda shal page-kooda xataa waan kuusoo share garaynaya, waxay yidhaahdeen Dealkii MOU-ga hawsheedii waanu wadnaa.
Waa arkay.
U soco ukaadi weegagan gudaheedana adeer Somaliland waa la ictiraafayaa bay yidhaahdeen oo heshiiskan wuu hirgalaya. Marka campaign hadday tahay de Ethiopia maxaa kasoo hadalsiiyey walaal? Iyagu waa dowlad kale. Muuse Biixi wuxuu qabanaya iyaga kama warhayaane. Inaad let's be mataqaana real, ma garanaysa. Marka qaarkood ictiraafka mucaarad noqon kartaa xisbi wata. Aniga xisbi wadani ma taageersanahay, laakiin ictiraafka inaad Somaliland usoo socda aad baan ugu faraxsanahay, waanan aaminsanahay inay soo dhowdahay. Inaad dafirtad hawada ka saarto tiraahda ma soo socdo waxaas waa campaign.
Waa inaadeer way rabnaaba. Inaadeer Inaadeer maya, waxaana looga bilaabay 20-kii bisha, 26-kii wiig baa
Dheblibaaxow, dheblibaaxow, muna inaadeero iyarada dheblibaaxow, luuqada jahanabiya ma taqaanaa mise Soomaali quriya taqaanaa?
Ma inaadeer, Soomaaligan dirka ku qoraa.
Bas haddaba inaadeerna lama jaan qaadi kartid, iska dhaadhac, because haddaad wax luuqad kaloo ajahanabiya taqaanay waad soo akhrisan lahayd. Af Faransiis bay ku qoran tahay, af Ingiriis bay ku qoran tahay, af Carab bay ku qoran tahay, af Dutch bay ku qoran tahay, every af bay ku qoran tahay. Marka haddaad handicaptood Soomaali quriya taqaanid, waxba ictiraafka ha ka sheegin, iska dhaadhac inaadeer. Kaba ku leeg, kabana leeg soo xidho, kabo Iska dhaadhac inaadeer.
Walaalay. May horta dee ma iska dhaadhac maaha qolka, labadiinuba marti baynu nahay.
Marti baynu ku nahay, laakiin waxaan nacayaa Nacamtii xaq denigrationka aad wadid, aad dafiraysidoo beenaha cadcad baan diidaya leedahay Muusa kambiin ku wada.
Ha degdegin horta. Adigu intaad raac maad ii turjumi oo macalimad maad ii noqon maadaama tahay gabadha.
Waa anu turjumaadaada waxba ma kaa helaya inaadeer, waxaan kaa helayaan ma jirto, laakiin waxaan nacaa dadka sidaadoo kale camyaaga ah ee intay muran iyo qararac la soo galaan. Ifri luuqad ayay ku taalaa inaadeer inay heshiis caalamiya ay tahay oo Maxay hayday adduunka oo dhan soo dhaweeyey.
Adeero qaali Ama Ingiriisi ugu sheeg, ama Faransiis ugu sheeg, ama af Carabi ugu sheeg, luqadaha badan ee Ilaahay ku baran, bal mid ugu sharax in wax ka fahmo.
Inaadeer, ma xumee, waa ma xumee, waaba idinka qaadanayaaye, maadaama habla aqoon-yahano wax bartay tihiin oo luuqado fara badan ku hadla. Inaadeer, anuu Soomaaliga asaanu isla intan WhatsAppka isla aadno. May Malaaka ii kaad, malaaka inantan aqoonta midhana baan doonaya inay waxay barteen.
Weyde luqadaha waa fahmaysaa af Soomaaliga.
Maadi kaxayn inaad orad WhatsAppka intaad ila aado, maad ii faa'iideyn, maad.
Inaadan waad isbari kartaa kataa. Anigu makuu noqonayo hooyadaa meehi. Haddii hooyadaa iyo aabbahaa kaa gabeen, adaa isbari karataa. Laakiin waxaan ka dhegaysa inaadeer, laakiin waxaa hanaga dhaamin, hanaga dhaadhicinin annaka wax beena inaadeer. Annagu dadka camiyaaga ma nihin. Intaasun baan usoo doonaya inaan kaa yidhaaho. Waa in dhegaysanaya ku yaro socda walaalo, markaan hawsha soo dhameeyaan soo gelayaay.
May horta habis ka dhig
May dhab libaax naadeer, habi baan ahay anigu. Waa nacaa dadka xaqdarrada iyo maad aragtay xaqjiraada.
Mayse inaad horta wallahi waa runtaayo, dadku
Ku socda.
Anigu waxaan u baahanahay
ma garanaysaa indhabeel caadi wada indhabeel.
Maya, dhegeyso.
Indhabeel baa xidhigsinaade, indhabeelka ma wacnaa. Eeg, be reality. Hadda marka qofku saas oo kale uu hadlo, qaadooyinka maxaad ka duwan tahay?
Itusa inaad walaal ituso itaabsiba.
Qaadooyinka maanta inaad debate lama gali kartid. U kaadi horta, Soomaali the first state debate lama gali kartid inaad, because si walba hada reality oo ugu hadashid,